يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Haddii aad arki jirtay aroos loo mashxarado, loo heeso, gawaari la isdaba dhigo, maanta waxaan kuu sidaa aroos ka duwan kuwii hore, kaasi oo aan loo heesin. Arooskani oo ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa ka duwanaa kuwii horey loogu qaban jiray magaalada Kismaayo, waxaana arooska iyo aroosadda ay sameeyeen dhaqan ugub ku ah bulshada reer Kismaayo. Guurka oo ah sunno laga soo gaaray nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Si guud marka laga hadlayo macnaha guurka iyo faa'iidada uu leeyahay, waxa ay ku soo aroortay diinteenna suuban. Dulucda sheekadani oo aad isweydiinaysaan ayaan waxaan ku dul istaagi doonaa sheekada lamaanaha iscalmaday ee kala ah Cabdikariin Muumin iyo marwadiisa uu calmaday oo ah Naley Qaasim Cali ayaa sameeyey wax aan horay loo arag. Waxa ayna ku heshiiyeen inta aanu guurkooda dhicin inuusan arooskooda noqon mid laga heeso, balse taa beddelkeeda ku heshiiyey in ay beddelka booskaasi ka dhigtaan in arooskooda halkii heeso iyo xaflado lagu dhigo hoteel ay ku beddesheen nebi ammaan. Xilliga gelbiska arooskooda halkii lagu gelbin lahaa aroosada heeso loo beddelay ducooyin iyo nebi ammaan, taasi oo ah dhaqan aan horay looga baran inta badan aroosada Soomaalida.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، صلوات الله عليك، صلوات الله عليك.
Caadiyan marka laga eego waa dhaqan wanaagga ku jidaysan dariiqa Islaamka iyo in laga hortago munkarka iyo wax walba oo ka hor imaanayo diinteena suuban, balse dadka Soomaaliyeed ayaa tani waxa ay ku tahay layaab iyo fajaac. Dhanka kale, guurka oo ah heshiis lamaanaha dhex mara ayaa waxyaabaha aad ii soo jiitay shaqsiyan intii aan ku guda jiray diyaarinta sheekadani waxa ay ahayd farxadda iyo qanacsanaanta ka muuqatay lamaanahani nolosha ku midoobay. Haddaba telefishinka Jubbaland ayaa lamaanahani ku midoobay nolosha tusaale wanaagsanna u noqday bulshada su'aalo dhowr ah ka weydiiyey waxyaabaha ku dhaliyey fikirkani ku jidaysan ka hortagga xumaanta.
Waan ku faraxsanahay in caawa saliga nabiga liigu soo galbiyo. Aad iyo aad in badan aan rajeynayay, bishaana wax badan ayaan sugayay in aan ka dhigto guurkeyga. Marar badan aan ku fikiraya. Aad ayaan u faraxsanahay in caawada oo mawliid ah gurigeyga liigu soo galbiyo, weliba salawaadka xabiibka salawaatullahi wasalaamu caleyh liigu soo galbiyo. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Dadkana waxaan ku dhiirigelinayaa in ay sideedoo kaleete ay jeclaadaan dhalashada xabiibka, bishaana ay weyneeyaan. Inkastoo aan jeclaay inaan habeenkii 12aad aan ka dhigto, waa ii suurtagali weysay.
Wallaahi caawa arrin aad iyo aad u faraxsan badan waaye. Waxaan ugu faraxsanahay in gurigeyga in lagu soo galbiyo nebi ammaan inkastoo lagu jiro bishii barakeysneed oo mawliidka. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Dad badanna waxaan filayaa inay igaga daysadaan nebi ammaanka.
Soomaaliya xilligani la joogo waxaa inta badan waxyaabaha doorsamay ka mid ah dhaqanka siiba guurka, iyadoo xiliyadii horey gabdhaha aroosyada lagu gelbin jiray suugaanta dhaqanka iyo duco lamaanaha loogu duceyn jiray erayo ka mid ah wada noolaada iyo owlaad baari ah kala hela, balse xiliyadii dambe waxaa beddelay heeso iyo xaflado loo mashxarado. Nuur Muxiidiin Cali, raadiyaha iyo telefishinka Jubbaland, Kismaayo.